السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الوهاب، الرزاق، الفتاح، الفتاح، العليم.
الحمد لله، الحمد لله الذي شرع الهجرة والجهاد لحماية الدين ودرء الفساد. نحمده تعالى ونسأله أن يهدينا سبيل الرشاد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا والد ولا أولاد. ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله، المهاجر بدينه من بلاد إلى بلاد، القائل صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هجر ما حرم الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله في السر والعلن، كما أمرنا الله تعالى لقوله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إخواني في الله، نعم الله على عباده كثيرة جمة، وأعظمها وأجلها نعمة الإسلام، وكفى بها من نعمة دين نبيه محمد بن عبد الله سيد أهل العصمة، وكتابه القرآن كتاب النور والهدى والحكمة، ودستور العدل والمساواة بين جميع أفراد الأمة، لا فضل لعربي على ذي عجمة. فلذلك قال الله تعالى: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إخوة الإيمان، waxay ku saabsan tahay khudbaddeennu maanta hijradii mustafaha rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam, halkii islaamnimadu ay maraysay hijrada ka hor iyo intii nebigu uu hijrooday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh iyo diintu halkay maraysay. Maxaynu ka faa'iidaysan karaa hijrada rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam? Haddaynu ku horayno hijrada ka hor, saynu la wada socno dee nebigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam waxaa laga diray Bakata Almukarama. 13kii sannadood uu nebigu Maka joogay, diinta si dhib ah amba daciifa bay u fidaysay. Qofka waxay ku kalifeen mushrikiintii reer Makaad inuu ka islaamka ahi u sheegan kari waayo aabbihii iyo hooyadii iyo ehelkiisa islaamnimada. Ibriiq baa lagu aadimayey. Nabigeenna caleyhi afdal salaatu wasalaam dhib badan baa soo gaadhay, ilaa madheer tunka laga saaray. Saxaabatu rasuulilaahna dhib badan baa lagu hayey oo qaar badan lagu kalifay inay diinta ka noqdaan amba ay u dhintaan. Masaajid islaamku isugu iman karayaa ma jirin, eedaan salaad loo eedaamayaa may jirin. Dhibtaa badani markii ay ka dhacday Maka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu faray muslimiintu inay iskaga baxaan Maka oo Madiine ay u hijroodaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala xigmadda uu uga jeeday Maka in laga baxo, isagoo nasriga siin karayey iyagoo Maka joogaba, waxaa layna barayey dalka haddii aad xorriyad caqiidadaada iyo iimaankaaga ku weydo inaanu rajo lahay inay habboontahay inaad iskaga baxdo oo aad raadsato meelaad iimaankaaga xor u tahay. Markii rasuulku uu tegey Madiinatulmunawara calaa saakiniha afdal salaatu watasliim, wixii koowaad uu qabtay waxay ahaayeen masaajid buu bineeyey. Khudbaddii koowaad ee uu nebigu ka jeediyey masaajidka waxa uu kala hadlay bulshada muslimiinta midnimadu faa'iidada ay leedahay iyo muslimiintu inay wax isu dooraan, ay noqdaan kalbanaani aw kalbunyaan, sida faraha dhismaheenna xubinno xubinaanay uga maarmaynin, amba dhismaha beydkan Ilaahay oo aynu ku jirro oo kale inay noqdaan. Waxaanu faray wactasimuu bixablillaahi inay xadhigga Ilaahay ku midoobaan. Waxalaala asbaabta keenaysa cadaawadda muslimiinta dhexdeeda inuu ka suuliyo, walaalo Ilaahay dartii isu jeclaada ay noqdaan. Halkaa markaa uu nebigu tegey salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh, isla dahara alxaq, halkaasuu xaqu ka daahiray. Muslimiinta cududoodii baa muuqatay, iimaankooday xor u noqdeen, waxay gaadheen heer ay soo weeraraan gaaladu goobaha ay joogtay. Ilaahayna nasrigiisa uu siiyey jalla wacalaa, oo iyagoo tiro yar haddana ay kumanaan gaalada ah ka adkaadaan. Waxaan dareemaynaa markaa hijratu Rasuulillaah xigmadda weyn ee qaaliga ah ee ku jirtay iyo faa'iidada ku jirtay in sabirka muslimiinta la qiimaynayo, oo Ilaahay dartii qofku inuu iimaankiisa awgii si ugu badbaado dalkiisa iyo awlaaddiisa iyo hantidiisaba uu uga baxo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ammaanaya lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadlan min Allah wayansuruuna Allaha wa rasuulah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaan waxaa mutaystay foqoradii muhaajiriinta ahaa ee ka yimid dalkoodii iyo dadkoodiiba, iyaga oo dalbaya Ilaahay inuu raalli ka noqdo, isla markaasna diinta Ilaahay u hiilinaya. Ilaahay isagoo diintiisa u hiilinaya, haddana hiilka ay hiilinayeen miday Ilaahay wax kaga doonayaan buu ahaa jalla wacalaa, iyagoo ku camal falanaya in tansurullaha yansurkum. Haddaa Ilaahay diintiisa u gargaartaan, haddaa walaalo dhaba noqotaan, haddaa isjeclaataan, Ilaahay xaggiisa ayaa gargaar ka helaysaan. Oo in tansurullaha yansurkum, iyaga oo ka duulaya halkaa oo markay Ilaahay diintiisa u gargaaraan iyaguna nasri Alle ay helayaan, ayay naf iyo maal iyo waddanba intay dhigeen iimaankooda ay la soo baxsadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ammaanay walaalada muhaajiriinta, waxa uu ammaanay sidoo kale walaalada Madiine sii joogay: waaladiina tabawa'u daara waaliimaana min qablu yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waaladiina tabawa'u daara waaliimaan, kuwa Madiine sii deganaa ee islaamayna intaanay muhaajiriinta iyo nebigu midna imanin, amba ikhtaaru liimaan. Waaladiina tabawa'u daara waa kuwa horu deganaa magaalada Madiina oo Yasriba la odhan jiray markaa, waliimaana bimacnaa wakhtaaru liimaana, ee islaamnimada doortay. Yuxibbuuna man haajara ilayhim, waxay aad u soo dhowaynayeen oo ay ku faraxsanaayeen oo ay jeclaayeen muslimiinta ku soo haajiray.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka jacaylka dhulkooda lagu soo hijrooday ayay kalgacayl u muujinayeen. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaloo ku ammaanay walaalaha muslimiinta ee muhaajiriinta wixii qaniime ah ee gaalada laga furtay, sida Yuhuuddii Madiine agteeda laga raray beeraha, nebigu wuxuu u qaybiyey saxaabadii muhaajiriinta ahayd. Dabeedna Rabbi wuxuu leeyahy jalla wacalaa: walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu. Waxaa walaaladood la siiyey waa xasad iyo cadaawad ah oo ay dareemayeen, amba qaxoonti dalkooda ka qaadaya oo u arkayeen may jirin. Wa yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Dhammaantoodba marka laysku wada daro, mid waliba walaalkii buu la jeclaa oo iithaar buu samaynayey. Waxaa dhacaysay walaalka muslimka ah markaa hadiyad yar loo keeno matalan oo hilib yar iyo wax la mid ah, inuu xaafaddiisa faro, bal reer hebel bay naga liitay oo u sii gudbiya, oo matalan wasladda yar ee xaafad loo keenaa dhammaan ay xaafadaha ku soo wareegto ilaa ay kii ugu horraysay ku noqoto. Waxyaabaha la yaabka ah, maalintaa Beder dagaalkii dhacay, iyadoo muslimiinta Ilaahay guusha siiyey, haddana dhibasho iyo dhaawacba wuu jiray. Dhaawacii muslimiinta ayaa walaalo saxaabada ka mid ka midaba in yaroo biyaa soo qaaday, dabadeedna mid dhaawaca buu u keenaa. Wuxuu yidhahdaa: waan ladanay anigu, hebel baa iga leeteesii. Siday isu dhaafinayeen ayuu ku soo noqday kii koowaad oo dhintayba. Saasuu Ilaahay wuxuu ku ammaanayaa jalla wacalaa: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Xataa hadday gaajoonayaan, xataa hadday halkii ugu dambaysay marayso, wuxuu jecel yahay inuu walaalkii noolaado oo isagu wuxuu u baahan yahay iska horraysiiyo. Amaba waxay Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaas sababteeda ninbaa u yimi martiya nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: waan gaajoonayaa, waxaan cunaan u baahanahay. Dabeedna saxaabadii masaajidka fadhiday ayuu wuxuu ku yidhi: yaa ii suuriyanayay dayfkan? Nin saxaabiya baa yidhi: aniga. Waxba muu hayninba marka laga reebo koombe yaroo raashinoo carruurta loo karinayey. Wuxuu faray carruurta inuu intay hooyadood biyo siiso ay seexiso, dabka markuu yimaado martiguna dabkana ay bakhtiiso, dabadeedna sidii wax la cunaya uu iska dhigo, sida walaalka dayfka rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam uu u moodo in lala cunayo. Marka carruurtiisina biyuu ku seexsaday, isaguna fandhaalkunbuu taataabanayey. Walaalkaas markii uu dhergay, aayadda waxay ku soo degtay: wayuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Dee carruurtiisii iyo islaantiisii iyo naftiisiiba gaajuu ku seexiyey si dayfka rasuulkeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam uu uga badbaado gaajada. Ilaa halkaasuu nebigu ku barbaareeyey muslimiinta inay isjeclaadaan, inay wax isu dooraan, inay diin isku xidhiidhiyaan. Waxaanu u caddeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada: alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Walaalaha kale maalinta qiyaamada barhba barhka kale cadow buu u noqonayaa, ilaa walaalaha ku midoobay kitaabka Qur-aanka Kariimkaa iyo laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullah. Oo qiyaamadu waxay ku aastaysan tahay yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in yowmaidin sha'nun yugniih. Waa maalin aabbaha iyo tii ku dhashay iyo tii kula dhalatayba qof waliba uu ka carari doono. Muxuu u cararayaa? Likulli qof walba dhibtiisa ayaa maalintaa ku filan. Waxaa kaluu ka baqayaa inay wax u sheegtaan. Waxaa walaalayaal isweydiin leh, markii nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay hijrada uu faray, dhammaanteen aynu wada ognahay diintu inay halkaa ka hana qaaday.
Waxa uu nebigu xaqa ku barbaariyena walaalo iyo isudoorkaa Rabbi ka warramay ay noqotay. Bulshadiina saddex qaybood loo qaybiyey. Qaybta koowaad lilfuqaraa'i waxay noqdeen muhaajiriinta. Qaybta labaadna waladiina tabawaw daara waliimaana min qablu yuxibuuna man haajara ilayhim. Qaybta ugu dambaysa waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina qila liladiina aamanuu rabbana innaka ra'uufu raxiim. Ilaahay waxa uu ku tilmaamay kuwa dabadoodiimi ansaar iyo muhaajiriin waxay Ilaahay u weydiinayaan rabbana kfir lanaa waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Waxay odhanayaan Ilaahay noo dambi dhaaf iyo walaaladayada iimaanka nooga horreeyey ee diintana soo gaadhsiiyeyna Ilaahayow in dambi dhaaf. Rabbana kfir lanaa waliikhwaanina aladiina sabaquuna walaa tajcal fii quluubina qilan liladiina aamanuu. Waxay Ilaahay ka magan gelayaan walaalaha muslimiinta, Ilaahayow qalbiga iyaga uga ilaali cadaawadooda oo ha qalbigayga ha gelininba qof islaama meel kastaba haba ha jooga fii mashaariqi alardi wa maqaaribiha inaanan calool xumo u haynin. Waxaad dareemaysaa sida Ilaahay markuu saddexdaa raabo ka dhigay waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lanaa waa ilaa qiyaamada kuwa iman doona oo aynu ku jiro ayaa ducadaa u ducaynaya walaalaha muhaajiriin iyo ansaar ka soo bilaabmay iyo qoloba qoladay ka horraysay inay u duceeyaan. Waxaana Ilaahay ka magan galeen in cadaawadda islaamka mid dhintay iyo mid nool Ilaahay inuu ka badbaadiyo. Waxaa walaalayaal isweydiin leh, maxaynu ka baran karaa duruus ah oo aynu ka qaadanaynaa hijrada rasuulkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam? Awalan, waxaynu ka qaadanaynaa waddanka aad ku nooshahay inaanay faa'iido kuu lahayn haddii aanad iimaankaaga iyo caqiidadaada xor u ahayn. Oo qof kasta oo muslima, halkaynu maanta dalalka gaalada uga tahriibayno, waxaa layna faray meeshay gaala joogto in laga tahriibo oo laga haajiro oo halka islaamku joogo la tago, isla markaa Ilaahay diintiisa ay kaala mudnaato inaad xorriyad iyo diinta u dagaalantood ku noolaato cisi iyo sharaf oo dacwadda diinta islaamka aad fidin karayso. Waxaa kaleynu ka faa'iidaysanaynaa iimaanku inuu yahay jawhar qaali ah oo aan laga sinayn, oo ilmo Nebi Aadam intooda badani ay gaala yihiin. Qofka mar haddii iimaan laga helana cadaawad ay ku abuurmayso oo shiddo iyo dhib iimaanka awgeed kula kulmaysaa ay haleelayso. Taa lafteedana looga baahan yahay sabir iyo inuu adkaysto oo aanu ku daciifin dhibta ku soo gaadhaysa islaamnimada iyo diinta. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa sida oo kale sabirka iyo midowga islaamka iyo xadhigga Ilaahay oo la qabsado iyo sunnaha nabigeenna Moxamed sala allahu calayh wasalam iyo qur-aanka uu nebigu inooga tegey oo lagu dhego in lagu badbaadayo. Isla markaasna marka la helo sabir iimaanka lagu sabrayo, isla markaana muslimiintu ay helaan midnimo. Midnimada waxay ku helayaana ay tahay kitaabka qur-aanka iyo sunnaha nebiga oo loo noqdo. Waxaad dareemaysaa najiitada ugu badan inay soo baxaysa markaa, oo waxaad dareemaysaa intii yaradii qaxoontiga ahayd ee muhaajiriintii markay Madiine tageen waxay gaadheen ee ay midoobeen, iyagu isnabadgeliyeen oy walaalo noqdeen in ay fii mashaariqi alardi wa maqaaribihaa xaqa ay gaadhsiiyeen. Waxaa xusid mudan markaa uu nebigu yimi calayhi afdal salaatu wasalaam Madiina, labada reer ee degganaa ee Carbeed, Aws iyo Khasraj la odhan jiray, cadaawad baa dhex taallay boqolaal sannadood ay dagaalamayeen. Markii rasuulka iyo saxaabadu ay yimaadeen, walaalo Ilaahay bay noqdeen. Colaadaasna sidaasaa lagaga bogsaday.
Yuhuud oo degganayd markaa magaalada Madiina ayaa waxay arkeen Aws iyo Khasraj oo walaalo oo isku gogola. Dabeedna nin Yuhuudiya baa Yuhuudi yar soo diray. Wuxuu yidhi: "Nololi Madiine inooma taallo hadday sidaa Aws iyo Khasraj ay isu dhunkanayaan. Waxaad uga sheekaysaad xusuusisaa maalin dagaal adagi dhacay oo yowmulbucaatha la odhan jiray, xusuusi iyo gabayadii laga tiriyey iyo meydka geeraarkay ka dul samaynayeenee jaahiliga ahaa." Dabadeedna nebigiioo hadda xayoo jooga oo saxaabadii fadhiyaan bay Yuhuuddii waxay gaadhsiiyeen inay isku diraanay xusuusiyaan. Ilaahay aayadaha Qur-aanka uu soo dejiyey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu aladiina kafaruu yaruduukum bacda iimaanikum kufaara." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka digayay marka gaaladu kaliftay marka horeba inay ka qaxaan muslimiintu Maka, inaanay ka hadhaynin ee mar walba ay jecel yihiin gaaladu muslimiinta inay u celiyaan gaalnimadoodii hore. Bal haddaba sidee u gaaloobaysaan buu Ilaahay yidhi, iyadoo Nebi Moxamed joogo oo Qur-aanku soo degayo oo xagga Ilaahay laydinka hagayo? Shaydaankii wixii kusoo dhex tuuraybaa Ilaahay markiiba uu ka dhex qaaday. Waxaa aayaddaa aakhirkeeda waxaa taagnaydeen jahannabo dacalkeeda oo Ilaahay uu idinku badbaadiyey fadligiisa. Walaalayaal, waxaynu ka qaadanaynaa duruusta aynu hijrada ka qaadanayno waxyaabaha gaaladu ay ku kala jibinayaan Islaamka in lala socdo oo dasiisaadkooda aynu dareenno. Walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tatabica millatahum. Inaanay Yuhuud iyo Nasaare midna raalli noqonaynin ilaa ay Islaamka diinta ka saaraan. Waxaa walaalayaal xusid mudan dadka maanta Daalibaaniinta ee Afghanistiin qabsaday ee 20-ka sannadood gaaladu ay garaacaysay, maxay kaga gudbeenay ugu suurto gashay inay Afghanistaan caasimadooda qabsadaan oo maalmo yaroo kooban ay ku qabsadaan? Waxay ku suurto gashay caqiiday lahaayeen, madhabbay lahaayeen, walaalo dhab oo isku tashaday bay ahaadeen. Waa la kala furfuri kari waayey, lacag baa lagu baayici kari waayey, mansab baa lagu baayici kari waayey. Halka xarakooyinka kale Islaamka ee islaa diin u hiiliya ay Islaamka dabargoynayeen, iyagu gaaladay weerarayeen. Cadowgoodu meel buu ahaa, wixii ashahaatana way soo dhowaysanayeen. Waa nimankii Usaamo magangeliyey. Waxaad walaalayaal dareemaysaa markaad caqiido dhaba leedahay, markaad hadaf dhaba leedahay, markaad doonayso inaad iimaan ku dagaalanto, waxaa kow ah in midnimo la helo, inaan iimaankaaga adduun lagu baayici karin, inaan mansab lagugu baayici karin, inaan shilima lagugu baayici karin. Caqiidada iyo fahamka fiqhiguna uu yahay nimankaasi waxay mudan yihiin in lagu daydo. Markii intaas oo xarako oo tijaabiyey inay xaqa u hiiliyaan, gaaluun baa kala jebisay, balag baa loo lulay, iyagii baa layska hor keenay. Dabadeedna in maalinba iyo qayb ka mida, qaybna irhaabiyiin loo bixiyo, qaybna qunyar socod loo bixiyo. Waxaynu u baahannahay dhammaanteen inaynu kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha nebigeenna aynu ku midowno, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Maalmaha aynu nool lahayna aynu isku dayno dalkeenna iyo dadkeenna inaynu anfacno, oo ubadkeenna xubbul waddan aynu ku beerro, oo xubbiga nebiga aynu ku beerro. Maanta carruurteenna bal isweydii, walaal waloo islaamaba, ubadkaaga haddaad weyso madaxweynaha Maraykanka iyo kii Ruushka way wada garanayaan. Kubadda cidda cayaarta haddaad weydiiso way garanayaan. Laakiin haddaad tidhahdo Nebi Maxamed hooyadii maxaa la odhan jiray amba nebigii koobaad ee Ilaahay, ma garanayaan. Innaga lafteennaa waxay naga khaldan yihiin waalidiinta, oo ubadku madarisada aabbaha iyo hooyaday ka baxayaan. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa inuu dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba uu inoo mideeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga yeelo kuwa Ilaahay uu yidhi jalla wacalaa: "Inama almu'minuuna ikhwa", oo aynu ku camal falanno kitaabkeenna Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha nebigeenna. Aquulu qowlii hada wastaqfiru llaha lii walakum واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله في السر والعلن، كما وصانا الله تعالى بقوله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخواني في الله، waxaan ku gebagabayn lahayn duruusta aynu ka qaadanayno hijradii rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam, badbaadada muslimiintu inay ku jirto Ilaahay siduu u tawjiihiyey muslimiinta jalla wacalaa, oo aynu xusuusanno qadiyadda nolosha bini aadamku waxay ku xidhan tahay sunnaha Ilaahay uu u jideeyey iyo tistoorka uu soo raaciyey siday u noolaan lahaayeen, iyo waxa u xalaalah iyo waxa ka mamnuuca ah. Isla markaasna aynu ka feejigaanaynu ogaanno, waddankeennana ka nadiifinno dadka gaalada iyo gaal u shaqeeya hadafka leexinaya. Maanta waxaad dareemaysaa innagoo dal islaama ku nool 100%, haddana bal u fiirso habka ubadkeennu ay u xiirtaan. Intoo loo xidhay madaxa kala badh ayaa wixii dhoorka la odhan jiray inuu isku caayi jiray loo yeelay. Waxaad dareemaysaa ubad yaryar oo ubadkeenna la daabaa xabagta ku cabbaya waddooyinka, innagoo wada arkayno oonu muuqanayno. Waxaad dareemaysaa ubaxa dalka u kacaya oo waddooyinka xashiishad la fadhiya oo hablihii ay la dhasheen kala cararaya moobilka. Yaa laga sugayaa ubadkaa inay badbaadiyaan? Ubadkaasi xaggay ka yimaadeen? Masamaday ka soo daateen mise waa carruurteennii? Waa ubadkeennii. Ilaahay uu ina faray inaynu ku barbaarinno akhlaaqda nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, inaynu nacsiinno fikirka gaalada, inaynu ku abuurro noloshu waxa ay ku jirto midnimada iyo iskutashiga, iyo inaynu muruqeenna isticmaallo. Oo waxay gaala ku gumaysanaysaa maanta caalamul islaami noloshiibay dayaarad ka saareen, madaaris bay u sameeyeen moobil la yidhaahdo carruurtu ay eegayaan oo ay dhaqanxumada ku barayaan. TV bay inoo keeneen aynu eegayno uun, bariis iyo baastay inoo soo rareen. Nolosheennii maxay ka dhigeen markaa? Wax khayaaliya oon sanad lahayn. La samaxallah, haddii aan 7 cisho Hargeysa aanu gaadhi soo gelin amba dayaaraday aanay imanba, aynu noqonno in jir bacad loo dhigay. Nolosheennu xaggaynu u soconnaa? Saase ma nolol baa ku suuro gelaysa, mise nolosheennu inaynu isku tashanno oo waddankeenna beeranno oo inagu cidaynu cunaqabatayno mooyaane aan cidayna cunaqabatayn karin, oo wadaadadeenna mashquulka kuwa mid waliba in isaga laamaano kuwa kala lacaayo, tijaarteenna mashquulka kuwa inta kale inay hadhaan oo isagu soo baxo, siyaasiyiinteenna mashquulka kuwa siduu kursiga u hayn lahaa iyo siduu u tegi lahaa? Goormaynu fikiraynaa oo aynu dad noqonaynaa u fikira sidii saxaabatu Rasuulillaah ay u fikirayeen? Ilaahayna hanuuniyo. Fattaquu llaha yaa cibaad Allah, uma saluu wasallimuu calaa man zaadahu Allahu sharafan wa tacdiima, kama amara Allahu tacaala biqowlihi jala shaanuh: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.
Allahuma salli wasallim calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim fi lcaalamiina innaka xamiidu majiid. Allahuma اغfir lilmu'miniina waalmu'minaat waalmuslimiina waalmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat, inaka mujiibu dacwaati waqaadiya alxaajaati wagaafir dunuubi waalkhadiyaat. Irxamnaa biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma alif bayna quluubi almuslimiina waslix daata baynihim. Allahuma alif bayna quluubina waslix daata baynina ya da aljalaali walikraam. Cibaad Allah, in Allaha ya'muru bilcadli walixsaani waitaa'i di lgurbaa wayanha can alfaxshaa'i walmunkari yacidukum lacalakum tadakaruun. Fadkuruu llaha alcadiima aljaliila yadkurukum wacalaa nicamihi yazidkum, waladikru llahi akbar, wallahu yaclam ma tasnacuun. Waaqiimu salaam.